Laga yimaado takalaan kugu doortay waxaa ka mid ah gabadh akhlaaq leh, media iyadoo qaawanaanan ku arag, inkastoo hablo wada sharaf leeyihiin haddana iyadoo qaawanaanan arag. Nafteeda ka adag. Qofka hadduu naftiisa ka adag yahay, nafaa kalena uu ka adkaan karayaa. Nafteeda ka adag, isxakamaynaysa, waxyaabo badan oo barayfada noloshaada aan aynu aan dee anigu nolosha barayfad ahaan aan u wada hadalnay ayaan dabeecadaada ina media ka bartay, ina ka bartay, muxuu ahaa, barayfad ka bartay.
Horta waa ogtahay aniga dabeecadda media ku joogaya to privateka isku mid maaha.
Xoogaa intaas sheekada xantana waan kugu jeclaaday.
Qalbi baa qalbi ha inabin aniga adimaa wax xamano. Sinib jiji ma igu khaldaysaa ani? Waa khaldan tahay.
Falanqada Falanqada xagga falanqada waxay wanaagsan tahay.
Haa, may falaqada waa ogolahay laakiin waxaan ma jirto ani falaqada haa, yes. Wax kastoo ha falaqayaa. Subeerow, horta su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye, su-aasha intay weydiin wax yar ma ka hormarsadaa?
Haa qalbi.
Ya. Taqalaan kugu doortay waxaa ka mid ah dadkoo dhan Ilaahay waa boqoray, laakiin Soomaali dadkii Ilaahay boqorada ka beeray 90% baad ka soo jeedaa.
Saacan wixii laga bilaabo habar jeclaa ahay ka war.
Boqorada halkii lagu kordhiyo gobonimaan adiga ka arkay baan dadkaagana ugula dhacay. Hal cadiin been kuugu dhaaran maayo. Jacaylkaan dadkaaga u qabo iyo jacaylkan adiga ku qabo lama soo koobi karo. Waan barkadaa.
Allah Allah ka daa Subeer.
Gobonimo Ilaahay waa idiin dhameeyey, Allah idinku waday.
Kaale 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 soo dhawo, kaale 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 soo dhawo. Waa ku jeclahay no wallahi. Gada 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 ii soo celin. Yaa Rabbi. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa Subeer.
Haye.
Horta waa ogtahay dad badan ayaa mucaarad nagu ah. Sax? Aniga adi muddo sanada waa isdaba ordeynaa, waa isdaba soconaa. Dadka mucaaradka horta imse qofaan daawansa 3500 dadka mucaaradka nagu ah, guys, waxaa idiga codsanayaa inaad dareenkayga aa ilaalisaan. Ani gabadha ahay, haddaa wax jeclaado gar baa u leeyahay. Subeer iyo anigana sanad baa isdaba soconaa. Niyow jabra idigu weyn waana kala reebi waaye, ma garatay? So please, ama jacaylkeena taageera ama naga aamusa. Easy. Hana caayina anaga, especially aniga.
Horta mid baan ku darsanaya halkaa, Queen. Labada qof haddii ay isjeclaadaan, ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, ibni aadan baa nahay. Qofku hadduu qofka jeclaado ama qofka uu ka helo, siduu doono u qaasaa doonto u qaado, siday doontana ha u socoto. Hadday doonto khiyaali ha u socoto, hadday doonto reality ha u socoto, hadday doonto siday doonto ha u socoto. Anyway, qofku qofka uu jeclaado ama qofku qofka uu targetkiisa uu haysto inaad ka dudo ama aad ka khalkhaliso ma qurux badna. Dhammaan Soomaali weyna dhan baan u sheegayaa, qofku hadduu jin keensado, inaad intaad hoos ula faqdo tiraahdo niyow jinkaas inaad ma fiicna, diiniyan si wanaagsan baad wax u tusi kartaa. Laakiin dee diinteenna laguma sheegin, rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam muusan sheegin in qof qof jeclaaday ama qof qof doonay ama qof qof ataagay in qof qofka la daba ordo. Naar naar waa ku salaamaya inaade.
Ogaas waa ku salaamaya, haye.
Taa marka laga yimaado, Qalanjo, waxaan idin leeyahay horta dhammaan reer Comitiland oo dhan, anoon rag iyo dumar ba idin kala saaraynin, wiilkiini baan ahay. Wiilkiini haddaan ahay, gabadhan waa dumaashidiin, tii sodoh u noqonaysa, intii hooyo ii ahna waa u sodoh, intii walaalila ahna waa u dumaashi. Dhammaantiin gabadhan waa dumaashidiin. Dumaashidiin soo dhaweeya, ayada xurmadeeda oo dumarnimo kusoo dhaweeya, ayada sharafteeda iyo meeqaamkeeda kusoo dhaweeya, ayada dumarnimo kusoo dhaweeya. Xataa haddaa ayadu iga qaldanto, anigu inaan qaldanay qaladkay saara, because iyadu waa dumar. Waxaa weeye dee intii aniga hooyay ahna Qalanjo inaad hooyo ku tiraahdaan, sodoo baad u tihiin.
Alla baranbaray.
Dhammaan intii aniga walaal ila wada ahna waa inaad Qalanjo ku tidhaahdaan dumaashi. Marka si xurmad iyo sharaf leh waxaan idinka codsanayaa, anoo afkaygeeda kula hadlaya, afka qooqaageeda kula hadlaya, afka Subeerid kula hadlaya, afkeeda ku hadlaynin, inaad Qalanjo ammaan siisaan, welcome dumaashina tirahdaan. Qabiil uma aha dumaashi, reerna uma aha dumaashi, cid gaarana uma aha dumaashi, laakiin Soomaali weyn oo dhan ayay dumaashidow tahay, because Soomaali weyn oo dhan bay ka dhalatay, anna Soomaali weyn oo dhan baan ka dhashay. Marka waa gabadhiinii, anigana waa gabadhaydii, waana marwadeydii. Inaad iskaaga nacsiisaanna waad samayn kartaan, inaad iskaaga jeclaysaan oo isukaaga guurisaan waad heli kartaan. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan idinka codsanayaa si xurmad iyo sharaf leh in aad haddaad media xitaa keentaan oo media wadwadaan oo media keentaanna inaad dumaashinimo ku keentaan. Haddii aad aydan keeninna comitiga dumaashinimo ku keentaan. Waxaa weeye ta ay ku andacoonayaan dadku dagaal inaguma wadaan ee kaftan bay ka tahay. Xoogaa innagaa laynagu yaraa kaftana hiid kale ina yara gaadhsiinaya. Reer committee way shactiro jecel yihiin, innaguna waa shactiro jecelahay.
Tartamada qaar way falxun yihiin laakiin
Anyway, shactiradaasay waxay odhanayaan Qalanjooy waad ka weyn tahay qooqaaga. Haddaan mid idinku tuso, Qalanjana berigii hore tiri 2024-kii Farxiyo Fisco iyo Mubaarak October isma leekaa.
But like Mubaarak iyo Farxiyo waxaa u dhexeysa like 20 sano. Aniga adiga waxaa inoo dhexeysa 2 sano.
Yes, marka anyway, intay doonto ha noqoto, 100 haddaan jiro iyaduna 10 jirto waan ku jecelahay. Hadday 100 jirto anna aan 10 jiro waan isku jecelahay. Ma garateen?
Maya, taas saqiir fuujis waa raal noqo.
Inaad sawkaya hambalyaysaan oo isku kaya soo dhaweysaan oo isu kaya soo dhaweysaan oo isu kaya keentaan oo isla kaya doontaan oo iyada la hadashaan oo tidhaahdaan Qalanjooy wanaaji wiilka, qooqaagow inanta wanaaji. Waa aad iyo aad baan ugu farxilaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxilaa. Marka waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, gabadhan waa dumaashidiin, dumaashi bilaney, Qalanja bilaney, boqoradii Puntlandey, baladka hanate, adoomashi baa ku jecel kusoo biiro, dumaashi ubad badan oo dhalabaariya, dumaashi ubad badan oo dhalabaariya.
Ninkii ugu horeeya iska camiraa. Ninkii ugu horeeya iska camiraa hadda, wallahi bilaa aafo socota tahay.
May reer committee afkoodaan ku hadlaa anytime aan reer committee afkooda ku hadli karaa.
Maya, Tookadan waxay u badan tahay inayna taageerayaan say u eg tahay.
Sababtoo ah hablo badan oo aan curan oo uguba oo inanimadoodii qaba baa hooyo ii noqday. Saas laajigeed awoodda miidiyuhu boqolkiiba 90 waa dumar.
Aniga anaa kow ka ahaa Anigaa kow ka ahaa dadkaas.
Marka inaad siboodgaraysaan baan aad u jeclaan lahaa anigu 100%. Heesta in baan ugu jecelahay. Heesta dumaashiga in baan ugu jeclaa inta tiraahda kitirikita isiyasisifo boqoru kabaniyo fuluuniyo gul baaqaluuniyo biyaaniyali reer biyaaniyali kayd gabaiyo batariyo dhaantiyo badaa jiifkiisa ili cibaadhkeed waa nolo bilisha waa loo bogay Qalanjo waa loo bogay. Intana soo ugu jecelahay.
Soomaali baa?
Wallaahi Qalanjo dhegeyso i warayso.
Haya.
Puntland baan tegey.
Kow.
Wallaahi bilaahi tallaahi Qalanjo waxaan kala soo kulmay, wallaahi waxaan kala soo kulmay waxaan Hargeysa kala kulmay weligay, wallaahi bilaahi.
Reer Puntland oo dhan way ku jecel yihiin.
Waxaa weeye meel madaxa ka sarreysa oo qofka laga dhunkadaa ma jirto.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi xurmad soor sida la ii sooray.
Maya, reer Puntland marka laga soo tago Soomaali Maxamed oo dhan wiilkoodii baa tahay. Markasta garab iyo gaashaan annaga waa kuunahay. Waxaa ku rajeynayaa nololta ugu quruxda badan. Sidoo kale waxaa kuugu hambaleynayaa 100,000 oo subscribers ah oo dhinaca YouTube-ka. Laakiin Subeer, waxaa lagu yaabayaa maalinta aniga prank igu samaysid. Ilaahayga Maxamed abuurtay baa ku dhaartay, waa isku baaba'ayna. Hey, golden ratio.
Ready? Are you ready, Brank?
No, I'm not ready. Don't do that. Ha igu samayn.
Ah.
Ha igu dayin ani Subeer, iga dhamaa.
Okay. Oh, wax ma kugu samaynin.
Laakiin record baa jebisay, usbuuc baa 100,000 ku gaartay. Amazing wallahi.
Anigu wax ku dhaawaca weli ma kugu samaynin.
Hadda ka hor baa i dhaawacday.
Ma og tahay social media dadku mid baanay ka ogeyn, innagoo private hawsheena u wadana ayaa anigu social media waxaan ka jilaya jacayl.
Waa qaraare.
Social mediaha haddaan idiin sheegayaa, annagoo Qalanjo hawsheedu private noo tahay baan waxaan ku daminayey annaga iyo Qalanjo inaan Qalanjo la odhanin waa lagaa tegay, anigana lay odhan waa lagaa tegay, nala caayin, nala maagin, nala jiidjiidin, nala raadraadinin.
Aniga runtaan kuu sheegaa, aniga raaligelin kaama ogolaadeen maahane.
Yes.
Dahabkaa iisoo dhiibta awgiis keliya kugu cafiyaani, wax kale kugu maafin qajaanyo.
Qalbi dahabka iibiyo lacagtii soo dir.
Ya.
Biliis waan ku baryayaa.
No way, xaaraan bay kaa tahay.
Dahabkan dadkoo dhan dhaafiya adiga kuu keenay. Qurux alla maxay u qaantaa, alla qurux badanaa, ilaahu daawan naag nool.
Waa igu raaligelinaysaa because waa xanaaqay, waxyaa ka xanaaqa xamriga markaa tagtay. Afaarihii adduunyada
Anigu hal mid baan wataa ka raganimo ahaan, Qalanjo, mid baan wataa ka raganimo ahaan. Gabadhu haddii ay masayrto ama haddii ay kugu kacdo camal, raaligelinta ugu weyn ee la bixiyaa waa dahab.
Al maxaa fariid tahay.
Sababtoo ah waxa weeye faleebada dumarku ama dhiig joojinta dumarku waa dahab.
Ka war haddaa maalin kasta isxanaajiyaa. Maalin kasta haddaa isxanaajiyasay aragtaa.
Ya.
Maalin kasta haddaa isxanaajiyasay aragtaa.
Dee xanaaqaas waa mid dhow, xanaaq dhow oo halkanayo aan waxba ahayn, no. Laakiin markay sheekadu gaadho masayr, markaad masayrto ee xaaladaada ilan dareenkaaga waan ogo, waa qof ku dareemayaan ee aan dareenkaaga arko inay xaaladaadu.
Subeer, waa kaa soo dhexgelayaa. Aniga naag masiirta ma ihi. Aniga waxaa ahay kalsoonidiyo qof ah. Maskaxiyana waxaa iga dhaadhacsan inaa ahay naagta ugu qurux badan adduunka, waayo siday hooyada igu dhashay baa aniga ahay, isma bedelin, ma fahantay? Waa kaa xanaaqay. Masiirka iyo xanaaqa kala saar fadlan, adoo raali ah. Naag masiirta aniga waa ka
Okay, may aniga qudhaydu ka Subeer ahaan, anu ka Subeer ahaan aad xagga hinaasaa aad baan ugu kululahay, waad aragtaa sharaaradaydu 90%.
Okay.
Hadda haddaan wax yar oo kale ka dareemo gabadhayda, aan kaa dareemo, aan arko 100%, haa, waan isbedelayaa.
Sax.
Adiguna si leeg xagga masayrka, xagga dumarka haddii marka la gaadho aad baad u kulushahay, xog kuu qarin maaye.
Aniga laakiin kuma kontroolayaa, aniga kuma dhaho Subeer maxaa saa u samaysay, maxaa kan u soo dhigtay, maxaa intee ka dhacday.
Yes, ma kantaroshid because media ku jiraa.
Aniga waa kaa aamusaa, waa i taqaanaa si fiican ba ay taqaanaa, aniga waa kaa aamusaa.
Media ku jiraa qof caan. Maya, taas farqigaa waxay tahay media ku jira. Markaan media ku jiro ima kantaroshid oo ima tirahay qofka waxba hala duubin, gabadha waxba hala duubin, ha isla sawirin. Magaaladaada kala baashaal, kalsooni baad ugu qabtaa.
Maxaa iga gala? Ciddaa rabta la duub, ciddaa doonayso, cid allaale ciddaa doonaysid la duub. I don't care.
Ha may baashaal waan ogahay, waan la socdaa, laakiin mid baa jirta markaad aragto xurguf ama gabadh strig naga dhexeeyo aan wax jacjacayl isku dirdirno ama aan rebostic siiyo dhag anitem aa isbedeshaa. Horta dahabka makuu dhow yahay?
Dahabkii waxaa dhigay khasnada Dahabshiil baa gashtay.
Runta sheegtay, runta sheeg.
Walaa khasnada Dahabshiil aa gashtay because waa ogtahay guriga waxaa ka shaqeysa naag madow ee oo Kenyaatiya, anytime bay xadi kartaa, no.
Okay, marka Qalanjo, dadka ma u sheegtay inaad duuliye ahaan jirtay, diyaarada kaxayn jirtay?
Diyaaradaada inaad duuliyaa ii
Inagoo wada duulinood dad wadnaa, reer committee wadnaa.
Waya waa ila ridaysaa, raali noqo yaa dile walaal, anima curan.
No.
Inagoo reer committee wadna isku yara jasana cunto afka i geliso ay islaba rogto.